Madashan oo lagu qabtay aaladda fogaan aragga ee Zoomka ayaa si qaasa waxaa loogu faaqiday akhriska suugaanta laga curiyey safmarka COVID-19, iyadoo sidoo kale isla madasha lagu xasuusanayay haldoorkii uu galaaftay xanuunkaas, taasi oo qayb ka ah bandhig caalami ah. Madasha waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahano iyo xeeldheerayaal ku kala sugnaa daafaha caalamka oo ka koobnaa 197 dal oo Soomaaliya u matalaysay Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga AGA. Gudoomiyaha Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga AGA, Doctor Maxamed Daahir Afrax, ayaa faahfaahiyey ujeedada laga leeyahay xuska loo sameynayo haldoorkii u galaaftay COVID-19.
Waxa weeye keliya aan ku soo koobayaa in ay tahay Akademi Goboleedka Af Soomaaligu madal aqoon-yahan, madal aqooneed u furan dhammaan aqoon-yahan, maskaxmaalka iyo halabuurka iyo waxgaradka iyo samataliska ummadda Soomaaliyeed iyo inta kaloo samataliska ah oo jirtaba u furan, oo meeshoodii ah oon cidina ka xigin, oo muxuu ahaa sugaysa gacanka geysigooda iyo ku abtirsigooda iyo dareemidda in ay qayb ka yihiin. Intaan caawa halkan nagula jirtana waxaan leenahay dhammaantiin waxaanu idin aqoonsanaynaa bahda Aaga.
Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed, gudoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, iyo Xildhibaan Maryan Cariif Qaasim ayaa ka hadlay sida suugaanta ay door muuqata uga qaadatay wacyigelinta bulshada khatarta cudurkan uu leeyahay, iyagoo sidoo kale awood u yeesha inay bulsho badan gaarsiiyaan.
Waxay uga bedelan tahay suugaantu qoraaladii laga sameeyey ama dadkii ka hadlay ama weriyaashii ka hadlay ama barnaamijyadii laga sameeyey. Maxay uga bedelan tahay suugaantu? Waxay uga bedelan tahay gabaga Laashin Farey waxaa la dhagaysan doonaa qarni ka bacdi ama laba qarni ka bacdi, waxaana lagu xasuusan doonaa cudurkan. Heesta ay samaysay Hodan Maxamed Nuur waxaa la arki doonaa muddo dheer, waana taariikh aanan baaba'aynin, iyadoo u muuqanaysa mar walba marxaladaas in xilligaa la sameeyey. Suugaantu waxay noqon doontaa xasuus gaara oo mar walba u taagnaata xilligii lasoo maray iyo cudurkaas coronaviruska halistiisina qof walba uu ka dhex akhrin doono.
Waxaa lagu soo bandhigayaa suugaanta laga curiyey safmarka cudurka COVID-19 iyo saameynta, waxaana lagu xusuusanayaa looguna ducaynayaa haldoorkii uu inaga galaaftay cudurkan isaga ah. Ilaahay qabuurtooda ha ku qaboojiyo, Jannatul Firdowsana Allah ka waraabiyo.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Baashi Yuusuf Axmed, oo ka mid ahaa dadkii maasooyinka ka tiriyey saameynta uu bulshada ku yeeshay COVID-19, ayaa ka sheekeeyey waxaa ku dhaliyey.
Waa kuma karoono? Waxayna dhalatay, sidaad ka war haysaan, horraantii sanadkii 2020. Waa tii la galay xayiraadaha, shaqooyinkiina ay istaageen, meel walba la fasaxay. Markaas baan waqti u helay bal inaan kelmado kooban ka idhaahdo. Waxaana rabaa inaan toos u gudagalo afareyda kooban ee magaceedu yahay "Waa kuma karoonuhu?" Waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Waa kuma karoonuhu? Ma kudbaa, makaarbaa, kuududshiya ma duribaa, kansar iyo ma boogbaa, cudur lagu kadsoomaa, ma ku eebba keenaa, ma ku aadmi beeraa? Kuwa reer galbeedkiiyo Shiinahan kadeedani ma wuxuu kasli iyo kibirkoodu dhaliyo kaftan loo abuuro xakamaha ka goostaa? Duulkeena diidda'a ma wax lagu karbaashaa? Ma mid loo kasaayo kooxaha duqaytida kordhin karin dhaqaalaha lagu kadab jaraaya?
5ta bisha sagaalaad sanad kasta ayaa dunida loo asteeyey xuska haldoorka u galaaftay COVID-19, waxaana isugu yimaada caalamka oo dhan si loo muujiyo saameynta uu ku yeeshay iyo sida dadka looga wacyigeli karo. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.